Yo, soo ujeedin, waa ninkii Ridwaan ahaa. Waa mar kale iyo barnaamijkii Isku Aadi. Xaajiyad ayaa maanta imaan rabto, xaajigeedaan ku aadinaynaa, waxaana ka soo saaraynaa niman badan. Maanta waxa ay caawinayo in xaajiyadda xaajigeeda ku aadiyo ama aan ka soo saarno group. Dee dad isqaba le, dad isqaba garan karaa soo maahano. Ani weligay ma soo guursanin haddaba yaa. Haddii weligaa ku guursaday, haddaa been sheega, waa comment kusoo qori kartaa. Weligay wax ma guursanaani. Marka maanta waxaa ila joogaan my brother Rashka Boy iyo xaajiyadiisa Dumaashe Asma. Waan soo dhaweynaya marka hore.
Waa dhowna. Waxaa la dhahay nin naagtiis meel iskaga eg. Marka insha Allah arki doonaa.
Hadday meel isaga egyihiin, waxaa laga yaabaa inaad soo saari kartid.
Ha, an Rashka meel iskaga egna ma ujeedid.
Intee waay?
Ma
Ekaanshaha laazim ma aha yani.
Qosolka badan le umaleynaya inaad isaga egtihiin, wax kale meesha ma
Maya, anagaa fahmayno, ekaanshaha laazim wejiga ma aha. Waxyaabo badanaa jiro, dhaqan, isku maxaa la dhahaa, catar, waxyaabo badan, isku labis.
Adaa tegisa soo carfinaysa.
Maya, waxaas dhan adiga bilaaba barnaamij.
Adiga qofaad sheegi doontaa, anigana qofaa malayn inaan sheegi doono. Isku fikrad ma nihin.
May Finalka hal qof ku adkeysanayna.
Yes, yacni labadiina dadku way soo istaagi doonaan, waa arki doontiin, soo maaha?
Qiimeynaynaa.
Marka su'aalaa la weydiinaa.
Su'aalaa weydiinaynaa.
Su'aala marka la weydiiyo, qof kastaba su'aashu ka jawaabaya. Idinka soo couple ma tihiin?
Ha.
Waxyaaba waxaa jiraan ninkii iyo naagtiisa qaba la iska ogaan karaan.
Si fiican.
Aniga hadda maanta su'aal ma weydiin karo, ilaan dad qabo waxa isweydiin xataa ma aqaani, mogtahay. That's why idinka idinku wacay. Su'aala weydiinaysiin, qof kastaba jawaabtiisa ku qiimeynaysiin. Marka qofkii isleedihiin jawaabtiin kuma qancin, aa meesha laga saara, waa la fadhiisinaa.
Ilaa finalka qofka saxda uu soo
Qofka saxda in lasoo reebaa la rabaa. Qofka beenta sheega aa meesha laga saaraa.
Okay.
Easy waa, soo maa?
Okay, good, let's go.
Okay, marka hore qofka ninkeeda soo saarayno aan soo dhaweynaynaa.
Soo dhawaad.
Okay, welcome Dumash.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa misaam horta marti sharaf, qiimo iyo qaayo iyo qadarin horta agteeda ku tihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Sayga iyo marwadiis horta salaan qaasaan islaamay.
Waa kaa qaadnay.
Walaalkay Ridwaan sidoo kale waa ku salaamay. Maanta meeshaan iskugu imaanay. Dabcan haddii lay arko horta aniga maasha horta magacayga koowaad waa Faadimo Xuseen Xaashi, waa waalid Faadimo. Intii taqaano way taqaanaa.
Abwaanada tahayba.
Ah.
Soo qofkii soo saaran abwaanada.
Ah, intii taqaano way taqaanaa. De inta ay aqoonin hade oo ma social media aragtay on live iyo arko, haddii ilaa haddana social media weliga arkayso, waxaan leeyahay Nairobi baan joogaa, waa abwaanada keliya oo Nairobi ka baraan burto markii laga reebay abwaaniintii hore inta ugu yar waa aniga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka maanta waxaan Saas waa anigana sidoo kale dumaasha karaama.
Cimaamada kugu turnay.
Dadkan ma ka baraanburta arooskooda? Waxaas ka bax.
Ayaga laftigooda dacwa u qabaaho.
Anaga dad badan noo soo buraanbureen aan aqoon xitaa, maasha Allah.
Dacwa u qabaaho ilaa hadda imay soo xidhan sanad guuridanke arooskooda u jeeda imay wacanin.
Sorry, sorry, sorry.
Halkaas waa igu xiran tahay.
Ma waa ka
Maya, Laga yaabo adiga in price-ka qaali yahay no ay gaari waayeen, waa dhici karta.
Xanaaqsanahay.
Qaali waayeen.
Aniga saa isku dhahay, caawa maa lagu wici doonaa mise habeen dambe? Sug bal adiga wax isoo wacooyabo.
Male.
Ma arko, iska dhaaf, maxaa sameynaya marka bas qasba.
Tan saddexaad waa lagu wacaa insha gaarsiiyo.
Insha Allah biidni may hadda waa
Tan saddexaad maxaa ka wadaa?
Sanad guurida saddexaad. Adiga maxaa ka wax
Naag saddexaad aan umaleynaya waaya maxaa
Warashka adi waa baranta ka saddexaad midhino xabada waxay taagan tahay 20 kadib.
Sanad guurida saddexaad aa dhahay mogta, naag saddexaad u maleynayo ardayna.
Tan saddexaad waa lagu wacaa maxaa?
Anaga midda 20aad ku wacay.
20aada ee marka waxaa waaye hadii wiilkaaga uu qaangaarayo 19 jir baroy markaas.
Okay.
Marka wiilkeena gabadheena curada markay guursanaysa, anakana sanad guurida 20aad.
Diyaar Insha Allah haddaan nool lahaa intaas waa diyaar.
Hal maalin. Insha Allah, insha Allah.
Okay.
Horta maanta maasha Allah waxaan iskugu imaanay barnaamij maasha Allah qurux badan. Waxaan naczumo walaalkay Ridwaan, waa mahadsan 1001 jeer, Allah ku sharfo. Maanta waxaan rabaa labadiina horta in aan su'aal idin weydiiyo, iigana jawaabtiin sida aniga aan jeclahay.
Okay.
Meesha waxaa safar rag.
Okay.
Raggaas waxaa ku jira aniga beebigeyga.
Waa la soo safi doonaa. Ah.
Adiga hadda way maqan yihiin, macnaha waa la soo safi doonaa.
Okay.
Aniga beebigeyga ku jiro.
Okay.
Babygaaga oo
Macnaha xaajigeyga.
Xaajigaaga, maasha Allah.
Ah, waxaan rabaa in laga soo dhex saaro nimankaas. Weligiin mina arkin, ma taqaaniin. Maanta
Weydii horta. Weligiin ma aragteen?
Weligaa
Ayaa laga yaabaa inay aragteen. Ninkaan adiga social media ma soo dhigtaa?
Ninkayga waa hore la soo dhigi jiray, laakiin hadda ma soo dhigi.
Walaahi ma aqaan ani haddaan runta ka hadlo.
Okay.
Adina wejigaaga hore ma u arkin.
Sax.
Iska badaa xaajigaaga.
Okay.
Barashada wanaagsan macanto.
Sidoo kale, barasho Maasha Allah.
Si fiican isku baran doonaa. Laakiinse aniga already dee kamerada gadaasha dadku safeeyin soo maha?
Sax.
Insha Allah already waxba iswiran.
Shaashadaha caalamka waxbaa kusoo gelgelooy. Marka waxaan rabaa in aad ka soo saartaan raggaas aniga xaajigayga.
Okay.
Oo nasiibkiina aad tijaabisaan.
Waa ku jiraa soomaan horta?
Wuu ku jiraa, haa.
Waa la hubaa.
Kama maqan.
Okay.
Saddex raga waaye, saddexdaas ku jiraa mid kamid Midkood waa inaad ka soo saarteen aan rabaa.
Midkood waay. Insha Allah ku guuleysanayna.
Aniga marka codeynta waxaa waye maanta waa dhinaca ugu baxaa.
Ha.
Laga yaabo aniga inaa inta wax soo diyaarinay wax arkay.
Ah, waa midda kale ku jirto waxaa waaye
So inaa dadkan caawiyo ma rabo.
Dadkan idinkaan idinka rabaa inaad qof isku ogolaatiin. Ha, idinkaa isku ogolaanaysiin.
Qofka Midaad su-aal weydiinaysiin, waa weydiinaysa su-aasha xagga fariisanay kii garan waayo.
Qofkana
Aniga ma hadlayo ilaa iyo finaalka. Kan finaalka soo haro waxaa laga rabaa in aad dhahdiin hadday marwadaada tahay ora soo hagareen.
Diyaar waa.
Okay, finalka soo maha.
Finalka kii soo haro.
Haddaa oo ku dhacni, haddaa ku guulaysan.
Haddaa haa, bakaas haddii aad ku dhacdin, haddaad ku guulaysatin, ninkaas lii soo hagaray marwadaada asaa laga rabaa marka hadalka uu ku hadli lahaa markaas.
Okay, dhib ma leh.
Shaqo wacan.
Sheekadan way dhan tahay, soo maaha? Adiga koraa ka fiirsanaysaa.
Saasoo dhextaalan kaa.
Annagaan la ka rabaa inaan soo saarno weliba labadan oo couples maa la.
Ah, labadan laga rabaa adi maadaama
Howl fududna ma aha, mana adko, laakiin insha Allah waa dadaalaynaa.
Okay, haddana waxaan soo dhaweynaynaa wiilasha soo istaagan ayagana oo aragnay xaajiyadda mug. Xaajigaa soo saari doonaa ee wiilasha soo dhawaadaan. Wow.
Saf dheer ma la galay.
Saddexdan qof waay.
Saddexdan waaya.
Wuu ku jiraa.
Ah, mid kamid a waaya.
Mid babygaaga waay, waa hubtaa?
Waa hubaa, saddexdan mid kamid waaya.
Okay.
Magacaaga, intaad jirtid iyo waxaa qabatid.
Soo dhawow.
Okay, waa dhowahay, aad baa umahadsantihiin. Anu magacayga waxaa la yihahdaa Moraal. Waxaan ahay contractors ama contractor waxaa u taqaanaba.
Si fiican.
Su-aasha labaad maxay ahayd? Su-aasha saddexaad?
Inta sano jirtid?
Waxaa jira 29 sano.
29 sano jiraa.
Ah, waxoogaa hareedkii baanan ii soo bixin mooyaane.
Dhimale dhimale, ku soco saaxib.
Okay, contractor maxaa ka tahay macna?
Contractor, su-aashu waa warinimay isu bedelaysaa, intaa kaga baxa.
Ma contractor waxaa ka tahay inaa sheegto.
Wax badanay noqon kartaa.
Si sheeg,
Waxyaa badan ay noqon kartaa marka, laakiin inaa halkaa u dhaafo ma rabo.
Okay.
Contractor gurya soo gal kartaa, laamiyadaa soo galaya, waxyaabo badanaa soo galaya.
Okay, 29 sano jiraa. Qof 29 sano horta contractor ma noqon karaa? Adaa ka fikri doontid.
May, dabcan.
Number two aadina.
Waa ka shaqeeyaa, kambanigaa la shaqeeyaa, macnaha saas wey, haa.
Bariisku ka raadiyaa.
Number two aadina.
Magacay waxaa waaye Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, yani businessman ahay, dukaanley isku wax karsimaa. Dee waxaan jiraa 27 sano. Qofka inta fadha ujeedin waa abwaanad, waa marwadeyda, xaaskayga waaye. Dee waa kaa, waxaa u malaynaa dee inaan guuleysan doono. Waa marwadeyda, xaaskayga waaye marka.
Okay, number three.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Magacayga waa Mukhtaar oo ku magaca dheer Oday Baxar.
Oday Baxar.
Oday Bahal.
Magacaaga cabsi cabsi waa saaxib.
Wallahi bilaa been.
30kii 2 bilood iga dhiman.
30-ka 2 bilood kaaga dhiman.
Ilaahay ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Macallin dugsi quraan ahay.
Alxamdulilah.
Macallin dugsiya tahay.
Macallin dugsi waay.
30 sanaa jirtaa, dhib ma leh, it's okay.
Laakiin shaqooyinka sheegta runtiina waa ma wax khiyaali maaha.
May, may.
Because anaga waxaa soo saaroona.
Ah, khayaal ma sir.
May, waxa isku qiimeynayna ano gabadhu abwaane iyo ay sheega sheegeen.
Okay. Taas introduction la ahayd, su'aal dadka lagu wada saarayo ma ahayn. Okay.
Hordhac macnaha.
Intii wax la bilaabin karo waa inay isbartaa, soo ma?
Soo dhawaada saddexdiina.
Waa mahadsanta.
Hadda ku horeeya abawaha mikrofoonka haysta, magacaaga maxaa?
Mukhtaar aan lahaa, Laakiin
Mukhtaar. Mukhtaar, soo dhawow. Waxaa leedahay xaaska gabadhan?
Haa, gabadhan xaaskeyga waa.
Marka gabadhanayto meeqa sano isqabtay?
Gabadhan waxaa isqabnaa 3 sano.
3 sano isqabtaan. 3 sano ma buuxsantay mise weli wax bilaa ka dhimatay?
Saddexdii sano January 3 sano waa ahayd.
loogu dhimay. January 3 sano.
Yeah.
Waa gaartay already. Okay.
Markuu horeysaas barateen abaay goormee waay?
Waa adii 3 sano ka hor.
Sanadkee?
January ku aadinayd 2020.
2020, okay.
January.
3 sano waa isqabtiin, 3 sano kor waa isbarateen, so it
May, hadde 2020 January.
Iyo hadda January lagu jiro, macnaha 3 sano taas ku buuxsantay 2023.
Adina wax u saxd ma la rabo.
Adi aamus, adi aamus.
Adina noo aamustaa ka rabnaa.
Okay.
Waxaan ku weydiinaa abaay magaceeda oo kaamil.
Magaceeda?
Ha.
Fatush Ibrahim Xuseen.
Fatuush Ibrahim.
Faatuma Ibrahim Xuseen.
Faatuma Ibrahim Xuseen.
Ah.
Fatima.
Ibrahim Xuseen.
Ibrahim Xuseen. Okay, Fatima Ibrahim Xuseen, meeqa ilmahay ku dhashay?
Hadda hal wiil ayay haysaa.
Okay, kam hasha iska gudbi.
Sug, sug, hamar goormee dhashay wiilka?
Ya, wiilka adiga waxay dhashee 2020.
2020.
Meeqsana isqabtiin abaay?
Adii hal sano bar waa shukaansanayna. Adii hadda waxaa isqabnaa hal sano, 2 sano kan sii gelaa.
Saaxiibkay haddaati maxaa dhahda, maxaa ka shaqeeya?
Contractor waa.
Maasha, abaayna maxay ka shaqeysaa?
Waa abwaanade dabcan, shaqay qaban jirtay way jirtaa, laakiin anaa ka reebay markii dambe.
Maasha Allah. Abaay see isku barateen?
Noo sheekin kartaa xeer shukaansiga?
Waxaa isku baranay magaalo la yidhaahdo Mandera. Anoo dee halkaa shaqo u tagay dabcan. Aa meesha isku baranay. Adigu ayahaas xoogaa saa dee hadda wejigeeda ka dheehanayso, qof iska yara adag bay ahayd. Waa xoogaa culays yar waa jiray. Marka xitaa waxyaabihii aan macnaha ugu mamaahi jiray waxaa ka mid ahaa dabcan, haddii aad xasuusato, ninkii Boon Xirsi ahaa wuxuu yidhi, moogtahay, waa dunia aakhiri zamaano, lama daayo warkeeda, jarabkaad wadataa lafuu ku jabshaayo, weli naag u jeclaato yidhi, moogta. Adigoo la jooga sidii inuu gaari ku jira juqba muu celin weyda. Horta waayaa isku soo rafaadnay. Waqtigaas baranay 2019kii buu ahaa. 2019kii dabcan xoogaa muddo kadib ayaan, maxay ahayd, 2020ga dhammaadkiis ayaa isguursaday. Hal cunug baana noo jooga.
Insha Allah.
Alxamdulilah. Marka shaqadii ay qabanaysayna anigaa ka reebay dabcan.
Idinka saddexdeen hal waxaan iga shakiyey, anaga saanoo confuse garaysaan 2020 kusoo wada heshiiseen kulligiin.
Ma iska dhaafay.
Dhib male, ku socda naqasa anaga xitaa magacay soo xasuusi.
Moraal.
Moraal magacay saxda miya?
Naanays wey dabcan, taasaa caan ku ahay.
Abay, magaceeda saddexan?
Niyo magacay idiin sheegtay taas ma waa kaa hilmaamay. Magacay idiin sheegtay sax ma aha.
Okay, abay, maxaa ku jeclaatay? Hal sabab oo muhiim ii sheeg.
Hal sabab muhiima soo maa?
Oo ku guursatay maanta ooriyadaada ku noqotay.
Waxay ahayd qof i adeecaya, macnaha waxa aan sheegaya dhagaysanaya.
Meeqa ishukaansanaysiin?
Aduu 2019 ilaa 2020 akhirkeeda.
Hal sano kaamil ah iyo bilooyin.
Afayga weli jooga.
Ani Asmad mis ogna qofkaa saaran.
Ani qof
Waxaa ku dhahaa already hal qofaa noo muuqda. Ani hadda mis ogin.
Ani xitaa qof ii
Laakiin hal qofaa noo muuqda inaan saarno.
Okay, dhib male.
Ma bixin karnaa qofkaas?
Waa bixin kartiin.
Isla sheegay.
Okay.
Asla tashan, asla tashan.
Okay.
Aninka dhexda inaa saaraa baa.
Adinka ka shakisa.
Daacad ma Ani macallin dugsiyaa ka shakiyey markii hore.
Aninka dhexda inaa ka
Asma hal qof inaa isla imaanina umaleynaya. Yarkaasaa ka shakiyey. Hadda waa labadiinaba kala soo jeesanay.
Labadiina kala socotay badarga.
Ani qof walba markaa su-aal weydiinaya waxaa fiirinaya reactionkiisa, weliba wadnihiisa inta igama siirno. Qofka markuu been sheegaya, ma aragtay, like asiga dhan normal ma aha, like qofka wax yar waa gagariira, qofka wax isku huban, he is normal, he is calm, waa degan yahay. So ninkaas saaxiibkay ah su-aalaa weydiiyey, su-aasha markuu iga jawaabay, like si qof oo ishuba camal uguma jawaabin, asiga dhan wuu fiigsanaa. Wuxuu isku aadinayay, xisaabaada galayay.
Exactly.
Meeqa sana abaa istaqaanin? Goorma isgu? 3 sano. 2020 waxaa isku dhuftay ninkaasaa marka dhahay laga bixiyo.
Adiga xaajiga ma ku raacay mise kan dhexda ku adkaysanay?
Wallahi ka dhexda dhihi lahaa marka.
Ma tashan karna anaga hal qof inaan isku raacno?
Waa tashan kartiin, ha jooska.
Public kale waa u tashan kartiin, doesn't matter.
Ah, jooska waa leedihi.
Asmahay, adi abowo dhexda maxaa oo ugu
Waxaa uga shakiyay laakiin reactionkiisa zeeda u fiiriya reactionkiisa aan haddana markay hadla iyadana waa fiiriya, asagana waa fiiriyay, dan ma i muuqan laba qof oo maar jecel indhahooda isku muuqda. Soo anaa dhihi lahaa qof kasta inay igu raacdin xaaji waa.
Waa muhiim halkaas.
Okay, hay.
Soo sabtay.
Ani haddaa hadlo hal mar, laba qof ma la ogol sma mar dowladda.
Ma hal leela saaraysa, kan kale waa soo hara, round two saara daar.
Round two aa saari kartiin.
Yani ani naftarkay saddexda qof hadda aa wareystay, laba qof horta inay ahayn hadda intaa ku hubaaday. Asma qofkii sheegtay xitaa waa ku raacay.
Waa ku raacday.
Hadda ninkaas ha noola bixiyo dhexda.
Hanula bixiyo.
Kan dhexda.
Dhexda, ha.
Mr. Kofi Guduud.
Kofi guduud gadaal tag.
Welcome, my brother.
Ilaaha kuu
Nin male laga yaabo
Inaa guulisnaa laga yaabaa, insha Allah.
Laga yaabo in
Anaga
Sorry, haddaa waa raaligelinayna.
Ay, ay.
Okay, round two waa joognaa. Labadiina soo hartay. Horta dareemaysaa inaad soo hartay, mas leedahay decision fiican ay qaateen in adiga lagu saaray?
Niyow, waa go-aankaas ayagu u yaalaa, laakiin ani weli ina taaganayo ku faraxsanahay.
Mister, adigana?
Waa sigtay horta ninkaa markii lala tagay. Taas waxaan ahay gaagaabkii hadday isku soo hareen, ciyaartu way fiicanta.
Round two, markii ugu horeysay intee ku aragtay horta? Yani markii ugu horeysay intee ku aragtay, sidee ula hadashay, say ayadana kuu soo dhaweysay ama reactionkeeda siduu ah?
Ha, markii ugu horreysay waxaan isku aragnay meel aan wax ka gadanayay ayaan ku arkay. Marka wixii ka dambeynay dee waa saad sheegayso, waa aniga haddaa hore idiin sheegay de maadaama abwaano tahay, iyadoo laftarkeeda qaraxyadeeda ay tuurato waa laisku adkeeyey, waxyaaba badan baa iska jiray. Anuguna marka wax badan igama baxsanaa baashu mogta waa qaafiyad, tixiya tiraab baa la kala yidhaha mogta, iyadoo tixday ku wanaagsanayd, aniguna tiraabtaan ku wanaagsanaa saa haddaba kula hadlaya dabcan.
Tiraa maxaa laga wadaa?
Tiraabdee hadalkan caadiga hadda kugula hadlayo. Marka halkaaba marka waxaan xafidsanaa midda aan kuu sheegayey tii baan marka adigoo xoogaa dhinacyada ka wax badan oo kaga soo gudubna way jireen.
Ma ku ogolaatay isla markaas, ma soo dhaweysay?
Dee dabcan, maxaa hadda halkana wada keenay dee haddaan ogolaasho jirin oo hawsha soo
Maya, dee marmaraa lagu adkeyn karaa marka ugu horeysa, laakiin dib dadaal.
Adkaynsu dee mogta way hor jirtay oo waa taa hadda kuu sheegaya mogtahay, wixii ka dambeeyay isfahan iyo dee howlaa ka dambeeyey.
Okay, number two aadina.
Mr. muxuu ah magacii waa la
Oday Bahal.
Oday Bahal.
Oday Bahal.
Oday Bahal.
Anaaba ka cabsada.
Oday Bahal. Isla su-aashii ninkan la weydiiyey waaye.
Okay.
Markii ugu horreysay intee ku aragtay, sidee ula hadashay, ma kusoo dhaweysay?
Ha, gabadhan horta dirisaan ahayn. Marka dugsigayga ay ilmo keensatay, marka ilmihii macalinkooda ahaa, marka ilmihii aan wadaa gurigaan geeya oo markay qof weyn loo waayo oo soo kaxeeyo, then waa isbaranay, nambaraa kala qoranay oka.
Abaa, goorma is barateen?
2020.
Dugsigu markii oo macalinkeed ilmaheeda ku keensanaysay sanad ku ahaa?
Waa adiga 2020gii January. Waa saxanahay, waa xilligaas baranay, waa xilligaas baranay, waa xilligaas baranay.
Ha, waa is barateen.
Waxaa idin dhahay 2020 January aan bartay.
Okay.
So waqtigaan baranayo waqtiga ilmaha.
Waqtiga ilmaha ku keensanaysa waay.
dugsiga Wakaa.
Meeqa ilmay ku keensatay?
Labo.
Adi maxay ku dhashay hadda?
Hal.
Saddex dhal ma egtahay qofta inaa ayada fiiriso mar ayada ugu laabtaa ma ogtahay.
Okay, maasha Allah. Abaa, magaceeda saddexna daata maxaa tiri?
Waa Faadimo Xuseen Haashi.
Magacaaga saddexan muxuu ahaa?
Aniga magacayga caadiga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Xasan Aadan.
Abbay, wiil ilmo ku dhashay?
Haadee.
Cunuga koowaad magaciisa?
De hal wiilun baaba noo jooga.
Magacii?
Nucmaan baa la yidhaha.
Maxaa lagu daraa?
Aniga de magacayga ma haysid.
Magacaaga maxaa ah?
So aniga hadda kuu sheegay.
Isoo xasuus.
Sidee?
Isoo xasuus magaca daad ii sheegtay.
Cabdiraxmaan Xasan Aadan.
So Luqmaan Cabdiraxmaan.
Dadkan inayn waalaan ugu talagalay.
Abaayo, meherkeeda meeqa waay?
$500.
$500.
Dabcan haa, waa ku qanacsanayd, waa ka heshiinay. Waa aniga haddaa kuu sheega ku idhi qof waxay ahayd waxaa soo gudbinaya dhegeysa.
Abaayo, meherkeeda meeqa waay?
$2,000.
$2,000.
Yeah.
Maasha Allah.
Ayaa macquul u eegaysa.
Weli su-aalaha ii dhiman, waxaa ku weydiinaya cunuga daad magaciisa maxaa ii sheegaysa?
Nucmaan.
Ya?
Nucmaan.
Nucmaan. Hadda ani Asma wax inoo haray male, saarajeynayna insha Allah already xaaji waa.
Ina aniga go ahead aa kaa sugay.
Okay, diyaaratiin soo maaha?
Dhacnan waa dhac, laakiin Saarajeynayno qofaa noo muuqdo.
Haddaa baasti waa baasteen.
Okay, dhib ma leh, Waa codeynaynaa qofka beenta.
Labo.
Labadan qof su'aalo badan waa weydiiseen, mogtahay, ku yaaca halka qof oo saxda inaa meesha soo reebtiin rabaa.
Soo istaajiya.
Okay, had qof ma saarina?
Ah, qofka beenta isleedahay inuu sheegayo qof saar.
Labadooda qof bixinaysa.
Macalin iska fadhiiso.
Soo bax, saaxib.
Okay.
Oday Baxar macalinka ku yaacday.
Macalinka ku yaacday. Baxar ku yaacday.
Oday Bahal meesha waa ka baxay.
Haddii oo xaaskaaga noqotid xabsa kaa
Haddii oo khalad laga galan raaligelinaya, aniga waa dadaalonaa le.
Macalinka waa ku yaacdeen, sababta ugu yaacdeen la rabaa marka reasoning.
Asma ku hormaraya.
Asma.
Reasonka ugu yahay macalinka waxaa weeyaan markuu su-aasha uu ka jawaabayo, like, wuu fakerayaa inuu been sheegayo ila egtahay. Marka ninka inkastoo markii dambe uuna confuse garay, marka ugu horeysa dhan wuxuu ekaa qof kalsooni ku hadlaya. Laakiin markii dambe xoogaa ma aqaan, at the same time gabadha markii isagoo hadlayso, like, laba qof isjecel camal.
Way isfiirinayaan miya?
Ilaa hadda wax dareemayaa baan.
Ma bacdi she's happy. Qof kale markuu hadlayana she's not happy.
Miya? Okay.
Gabadha marka leeyahay labada qof isqabaan Meel iskaga eg.
Meel iskaga eg.
Ninka meel ugama eka. Nimanka hore waxa moodaa mid meel uga egyahay.
Kuwa
Kees dhiileed.
Laakiinse hadalkiisa wallahi binku.
May Asma, kees dhiileed macnaha meel buu iga egyahay.
Wiilkan oo kufiyada guduudka.
Sax.
Moodaa inuu meel uga egyahay.
Intuu egyahay?
Kaashaa wax badan ay noqon kartaa.
Ah, kaashaa wax badan noqon kartaa.
Dhib ma leh. Adiga horta kuma weydiinayo su-aashaas, like see dareemaysa inaad noqoto qofka ugu dambeeya?
Niyo
Haddii run tahayna run, run, haddii been tahayna beentaa ku gadantaas leedahay ma leedahay?
Wallaahi nin waxaan macnaha isla leeyahay, niyow haddaad dadaasho guuleysan karaa tahay.
Saasaas leedahay. Okay, ujeedin waxaa waaye xaggaas waxaa fadhiyo labadii wiil oo aan saarnay oo soo maaha. Halkaas labadii wiil oo aan la saaray waa inay been sheegayaan loo codeeyay. Qofkan meesha taagan waxaa waaye qofkii labadan qof ee isqaba ay u codeeyeen inay isqabaan, soo ma? Dhib ma leh.
Laakiin go'aankayga waa ku adagtahay.
Anigu waxoogaa.
50-50 ata.
Ninkan maanta dhan iyo abwaanaya meesha wax eraya tirinaya, abayna abwaan waa meesha waxyaabo badan isku qiimay.
May waxyaalo badan.
Labadaas qof oo ujeedin soo maa? Qofkii la soo saaran waa kan. Qofkan taagan keligiisa waxa ay dheheen labadan qof qofka saxda ah abaayo qabo waa ninkaas. Okay, haddana waxaan ka codsanayaa qofka saxda ee ayada qabo inuu soo baxo oo abaayo hab siiyaa rabtaa, hag siiyo.
Haddaa is og tahay, haddaa is og tahay.
Soo soc saaxiib, waxba is celin.
Wuxuu soo socda miya? Xaaskaaga habsii saaxiib, xaaskaaga habsii, noo caddeey, habtaasa noo caddeynaysa.
Soo bax saaxiib.
War kadaa kadaa braa braa.
Ma guursan karo.
Abwaanad.
Ani su'aal haddaad ku weydiiyo, waxaa ku dhahay, ma iga hubtaa shaqooyinkan aad sheegaysin? Haa ay dhahdeen.
Ma hubtaa?
Wuuna khasanay.
Shaqadayna run ka sheegtay. Arooskaaga haddaa Nairobi joogtid, haddaa rabtid in lagu shido, qabiilka lagu ammaano, waxaa waaye abwaanada lagu soo yaa Soo ma?
Aniga soo wacayaan.
Hal amaan maana igu tuurin hadda.
Diyaar Haba la yaabee.
Isku dhan maqlayaan. Haa.
Bismillah.
Sida.
Taas waa howlahayga MJ inaa taana ogay.